Bismillah. Awalan, Shakaal TV, soo dhowaada. Waad ku mahadsantihiin adeegan hufan bulshada xogta qarsoon iyo tan muuqata baad gaarsiineysaan. Mahadcelin soo dhoweyn kadib, waxaan si kooban idinla wadaagi doonaa insha Allah idinka iyo dadka kale ee daawan doonaba barnaamijkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa isbeddelka kadib maamulka magaalada Godey ka qabsoomay. Arrinta koowaad waa nabadda. Colaado dheer, cadaadis iyo rafaad badan kadib, waxay dadku hadda heleen nabad ay kuna soo toosayaan kuna seexanayaan, ayagoo naftooda iyo hantidooda midna aan u baqayn. Intaas kadib, dhinaca horumarka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaaladan ka hirgelay waxaa kow ka ah mashruuca biyaha. Magaaladu markii koobaad intii ay jirtay cimrigeeda waxay heshay biyo nadiif ah, piped ah, cost kharash ahaana jaban, taasoo nolosha magaalada gebi ahaanba wax ka beddeshay. Arrinta kale oo iyadana la taaban karo oo muhiimka waxaa ka mid ah dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka. Muddadan 5ta sano ah ee isbeddelku u yimid kadib, taqriiban 12 kilomitr oo laami ah ayaa magaalada laga bilaabay, oo 60% ka midii ay dhammaadeen. Inta dhimanna la rajaynayo 4ta bilood, 5ta bilood ee soo socota, hadduu Ilaah yiraahdo, inay soo gabagabowdo. Waxaa kale oo magaaladan laga hirgeliyey ballaarinta cusbitaalka oo kale, cusbitaalka Godey oo center u ah ilaa shan lix gobol oo deegaanka ka mid ah, oo dhismihiisuna gabagabo marayo. Sidaasoo kale waxaa la dhisay dhismaha dugsiga sare oo levelkiisu yahay A, oo asna dhismihiisu gabagabo yahay. Waxaa shaqadiisu ay meel fiican maraysaa sidaasoo kale garoonka kubadda cagta oo ah garoon aada u weyn. Waxaa gabagaba ah, sidii haddaba aydun arkayseen, terminalka dhismaha garoonka caalamiga ee magaalada Godey. Waxaa iyagana wax fiican laga qabtay dhinaca green legacyga. Waxaa la sameeyey beera cagaaran oo ay ka mid tahay middan hadda aynu dhex joogno. Waxaa kor u soo kacay ka qaybgalka shacabka, maadaama nabad la helay loona fududeeyey inay macnaha horumar iyo maalgelin sameeyaan. Waxaa magaalada laga sameeyey hoteello caalami ah, kuwaas oo qaarkoodna adeeg bixinta bilaabay, kuwo kalena la rajaynaya mar dhow inay soo gabagaboobaan. Waxaa si joogta ah iyadana jawaab celin ku habboon looga bixinayey muddadaas isbeddelku uu jiray xaaladaha degdega ah sida abaaraha iyo wixii la midka ah. Markii lasoo koobo, magaaladan Godey waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horreeya ee ka faa'iidaystay isbeddelkan. Shacabkuna aad iyo aad bay arrintaasi uga mahad celinayaan, xukuumaddana ay uga mahadnaqayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.